Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo maalmahan booqasho ku jooga magaalada Beledweyne oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Maamulka Hirshabeelle Cabdifataax Maxamed Yuusuf iyo saraakiil ka tirsan hay'adda Sodma, ayaa maanta booqday baqaarada ay ku jiraan raashin hay'adda ugu talagashay shacabkii saameynta kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle ka sameeyey gudaha magaalada Beledweyne toddobaadyo ka hor. Raashinkan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka, daawo iyo dhar ayaa maalmaha ina soo aadan waxaa la gaarsiin doonaa danyarta dhibaatada kasoo gaartay fatahaadda webiga. Gudoomiye Maxamuud Macalin ayaa dhanka kale waxa uu booqday raashin hay'adda King Salmaan ugu talagashay shacabka Beledweyne, kaasoo isna maalinta berri ah loo qeybin doono boqolaal shacab ah oo ku barakacay fatahaadda Beledweyne ka dhacday, kuwaasoo haatan tuban bannaanka magaaladaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in markaan ay xoogga saari doonaan ka hay'ad ahaan in mar kale shacabka Beledweyne ku barakicin fatahaad dambe, ayna keeni doonaan qorshe looga hortagayo fatahaadda webiga ka sameeyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne, baqaarkii raashinka hay-adda maareynta musiibooyinka ay soo dhiibtay ayaan joognaa oo u yaallo. Waxaan rabaa halkan inaan runtii aan ka caddeeyo in raashinkii uu yaallo halkan oo ay madaxweynaha iyo wasiir wasaaradda gargaarka maamul goboleedka Hirshabelle ay iga ballan qaadeen inay dhiibayaan raashinkaasoo runtii noocyadiisa kala duwana. Raashin waxaa yaalla halkan, dharkii waxaa yaalla, raashinkii oo noocyo kala duwana waxaa yaalla, dawadii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa runtii inay kiibgareeyeen oo ila sugeen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in dadka u baahan oo la kala siiyo oo magaalada inta qaybay ka kooban tahay raashinka uu kala gaaro. Dabcan raashimada qaarna waxaan ognahay in oo la qaybiyey, qaarka la qaybiyey dadku waxay u qaxeen magaalada kaliya ma joogin, waxay ka qaxeen biyaha, bannaankay u qaxeen magaalada. Dabcan wixii la dhiibayna waxaan ka rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in si wanaagsan loo soo dhiibo, caddaymahoodii waxooda noola soo dhammaystiro. Halkan waxaan ku aragnaa runtii raashin mug leh oo aada u baaxad weyn oo runtii raashinkii aan soo dhiibnay ah. Dad badanoo waxaan arkay raashimadii wax ka sheegsheegayo. Raashinkii, dharkii, dawadii waa kuwaana. Waxaa la rabaa runtii, Ilaahay wuxuu yiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun." Waxaadan hubin oodan ogeyn ha sheegin. Waxaan runtii u mahad celinayaa maamulka Hirshabelle guud ahaan, khaasatan wasaaradda gargaarka iyo maareynta. Waxaa kalantoon rabnaa haddii la yidhahda hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeyo halkan in ay mataqaanaa waxuu ahay loo kaalmeeyo, lala shaqeeyo, shaqada loo fududeeyo. Arrintaasi madaxweyne ku-xigeenkana waan kala hadalnay, dabcan wasaaraddana waan kala hadlaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dadka Hiiraan iyo Hirshabelle dhammaantoodba in Ilaahay beerahoodii iyo cunadoodii Alla u soo saaro. Arrintaasi runtii waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhahdo biyo baxa dambe inaysan dhicin, inaan annagu hadda wixii ka dambeeyaahay aan gacanta la soo galno maamulka webiga iyo fatahaadiisa iyo sida loo maamulayo iyo meesha laga neefinayo. Shaqadaasi shaqadii hore dadkii qabtay umaanaan bigin. Hadda wixii ka dambeeya hay-adda maalinta musiibooyinku shaqay ka qaban doontaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.